Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa maanta maamulka caafimaadka gobolka Saaxil kala qayb galay munaasabad lagu dahfurayo wareegii saddexaad ee ololaha ciribtirka cudurka dabaysha oo ka bilaabmay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Hadalaalkaasi ay ugu horreyn kasoo jeediyeen isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Bashiir Diiriye Jaamac iyo madaxa hay'adda WHO Faadime Cabdilaahi Faarax ayay ka warreemay ololahaasi iyo baaxadda uu leeyahay.
Waxaa maanta aada moodaa inay saddexdan wareeg, weliba labada dambe, ay isu dhowdhow yihiin. Waxaa sababay, waxaa ka imanaya warbixino naga soo gaadhaya xuduudaha aynu la leenahay waddamada aynu jaarka nahay oo lagu arkay mar labaad xanuunkii. Markastoo xanuunkii la arkaana, waxa weya ilmaheenu wuxuu u baahan yahay maxay? Gaashaan iyo difaac adag inaynu uga samayno. Marka haddaad aragto celcelinta isku soo dhawaato, waxa weeyaan waa mid lagu xoojinayo maxay? Ilmaha difaaciisa.
Wuxuu u taraya ilmaha waxa weeye cudurkani waa halis, dawo ma laha ilmaha yar hadduu asiibo, laakiin haddii uu xanuunsado, hargab yar ama shuban ku dhaco, waxay tagtaa farmasi hooyadu. Farmasi maxaa u doonaysaa? In la soo daweeyo. Waa isku mid weyn, kan oo kasii daraya meel ay tagtaba ma laha, hooyadu ma qarsan karta ilmaha yar. Marka waxaan mar labaad aan idinku dardaarmi lahaa inaad hooyada iyo ilmaha yar cidda haysaba aad ku waanisaan sidii ay tallaal ay u qaadan lahaayeen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii Oktoobar 2018-ka, oo halkan aynu fadhino xaruntii caafimaadka gobolka Saaxil, waxaynu ku dhawaaqaynaa guddoomiye ku-xigeenkii inoo fadhiyo oo inoo furi doono furitaanka tallaalka cidhibtirka oo ah wareeggii saddexaad labada degmaba iyo dhammaan gobolka oo dhan. Qorshaha qorshaysan haddii Alla ka dhigo, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay wasaaradda caafimaadka ee hawshan fulinaysa ay gaadhsiiso meel kasta oo tallaalka looga baahayay, sifo kastaba ha lagu gaadhay. Tallaalkan dabaysha maanta waxaa la socda vitamin A oo aan hore ula soconin. Markaa maanta waxaynu rajinaynaa dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil iyo dhammaan Somalilandba in tallaalka uu la socdo vitamin A. Vitamin A-ga faa'iidooyin badan buu u leeyahay caafimaadka. Wuxuu kobciya difaaca inuu ilmahani ka kabto xanuunada, aad buu u kobciyaa. Wuxuu ka hortagaa indhala-aanta, xanuuno badanoo ayuu ka hortagaa. Faa'iidadaa uu leeyahay baa xoojin loogu soo daray si difaacooda carruurta u korodho.
Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Ibraahim Axmed ayaa isaguna ka warramay muhiimadda tallaalka iyo sida loogu baahan yahay waalidiintu inay tallaalaan carruurta ay dadoodu u dhexayso 1 sano ilaa iyo 5 jir.
Waxaa kaloo salaamayaa howlwadeennada caafimaadka ee hor fadhiya ee ah mas-uuliyiintii degmooyinka, haydhmaanadii degmo, tuulo, gobol ee hawshan caafimaad u xil saaraa inay wacyigelinteeda iyo qaadashadeeda intaba ay iyagu hirgelin lahaayeen ama gaadhsiin lahaayeen ama u gudbin lahaayeen loogu talagalay, siiba dhinaca wacyigelinta oo ah meyjarka ama culayska uu leeyahay mashruucan aynu maanta furayno.
Ololaha tallaalka ayaa la sheegay in lagu beegsan doono ilaa iyo 59,000 oo carruura oo ku kala dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, kaasi oo lagu wado inuu sii socdo 40-ta maalmood ee fooda inagu soo haya haddii ay baydmo. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.